Halkani waa dhismihii hore ee masjidkii weynaa ee jaamaca ee deegaanka Saddex Iglo ee gobolka Mudug. Masjidkan oo dhisnaa in ka badan 50 sano ayaa gebi ahaanba dumay, waxaana haatan soconaya qorshe dib u dhis loogu sameynayo, maadaama baahi weyn ay u qabaan bulshada ku nool halkaasi, taa oo ku aadan barashada culuumta diinta Islaamka, faafinteeda iyo gudashada cibaadada Allah uu waajibiyey. Munaasabadda bilowga dib u dhiska masjidkii weynaa oo ay ka qayb galeen culimada gobolka iyo maamulka deegaankaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimada deegaanka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Masjidkan oo aan joogna hadda waa masjidkii jaamic ahaa oo Saddex Iglo magaalada la yidhaahdo oo ugu horreeyey masaajid laga dhiso ugu horreeyey weeye. Masaajidkaas dhulkaa la dhigay, waxaa loo dhigay asbaabo badan sababtood. Wuu yaraado, cariiri buu noqday, dadkii wuu deeqi waayey. Masaajidkii jaamic ah buu ahaa oo jumcada lagu tukan jiray. Middeeda kale, mudduu dhisnaa, shubna ma ahayn, waa daxalaystay, alwaaxdii waa boloshay, derbigii waa bololay, saasna waa loo dumiyey. Cariirigaasna waa loo dumiyeyoo dadkii wuu qaadi waayey, khaasan dumarka ma lahayn meel ay galaan, waana dadka barkiis dumarku. Masaajidkaas waxaa weeye masaajidkii u dhisay Siciid Caligaas. Ilaahay ha siiyo khayr badan, Allah ha siiyo. Iyadoo aan masaajid ka dhisnayn buu tuuladan yimid, magaaladan yimid, masaajidkaasuu ka dhisay. Waa uga ducaynaynaa. Haddana asagii baa qalqaalinahaya oo ka mida waxaa qalqaalinahaya. Marka waxaan rabnaa masaajidka in shub laga dhigo oo si maaragtay dadka dhani uga soo qayb qaato, muslimiinta inta muxsiniinta iyo dadka wanaagsan uga qayb qaataan. Saasaan masaajidka ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala.
Fiihi alquluub walabsaar. Walaalayaal, waa laga warbixiyey meesha hadda aan joogno. Waa beyd Ilaahay oo muddo badan lagu cibaadaysanayey, 50 sano ama wax ku dhow ayuu dhisnaa. Waa naloo sheegay, waana ku ognahay. Haatana maanta asbaabtaas laga sheegay oo sheikhu uu sheegay ayaa loo dumiyey. Marka waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay Ilaahay masaajiddiisa mar in la dhiso ee haddana loo dhiso in lagu cibaadaysto, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu amray dadka inay kor yeelaan oo dhisaan Ilaahay guryihiisa, buyuudda Ilaahay. Adina Allaahu fii buyuutin adina Allaahu an turfaca. Buyuuddaas waxaa lagu fasiray oo culammada ay ku fasireen masaajidda, waxyaaba masaajidda weeye. An turfaca, an tubna bay ku fasireen in la dhiso weeye, oo markaas lagu cibaadaysto, ay ku cibaadaysanayaan dadka ku cibaadaysanayana. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka hadlay sifaadka ay leeyihiin. Waxaa halkaas guryaha Ilaahay kor yeelahaya oo dhisahaya dadka leh sifaadka Ilaahay uu sheegay oo ku cibaadaysanaya. Waa dadka Ilaahay dikrigiisa wax ka shuqlinaya aysan jirin, salaada oogideeda iyo tukashadeeda wax ka shuqlinaya aysan jirin, sakada inay bixiyaan wax ka shuqlinaya aysan jirin, kana baqahaya maalinta qulubta ay gedgadoomayso iyo indhuhu xabsi darteed. Dadka iyaga ayaa Ilaahay sheegay inay masaajidda dhisayaan kuna cibaadaysanayaan. Waxaa marka la rabaa dadka walaalaha oo muxsiniinta ah ee mu'miniinta ah oo Ilaahay u waxsiiyey, meeshaan waxaa laga rabaa beyd Ilaahay, guri Ilaahay baa laga rabaa. Wax wax la gashado oo maaragtay xoolahaaga lagu bixiyana waxaa ugu fadli badan Ilaahay gurigiisa ayaa ugu fadli badan. Qofkana waxaa anfacaya waa waxa aakhiro, waxa adduunye waa laga tegaya, hadday baaba'ayaan adduunya, hadday baaba'aysaa. Waxa rasmiga ee qofka u baaqi noqonaya waa aakhiradiisa iyo wuxuu la baxay. Waxaa la rabaa marka annagoo dhan aan isku baraarujinaynaa meel aan joognaba, inteenna hadda meesha joogta iyo intana maqlaysa iyo intana arkaysaba iyo intuu codkaas u gaari karaba, in laga qayb qaato Ilaahay gurigiisaas.
Oo wax la gashado waa kenzi oo Ilaahay kunuusiis ka mid a, waa bangi banuugta Ilaahay ka mid a. Dadku waxay ku farxaan qofkii inta wax yeesha bangi dhigta, kalsooni buu qabaa adduunyada. Marka bangigiisa waxaa ka fiican oo laga kalsoonaan badan yahay oo ka wanaagsan bangiga Ilaahay.
ويقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Walaalayaal, masaajidka taariikhdiisii iyo wacdigii iyo kulli culummada ka soo hadashay sida uu yahay haddii dib ugu laabamahayo, culummo kalena waa iga dambaysaa. Meeshaan waxaa hadda la dumiyey oo ujeedaan oo hadda la dhisayaa waa masjidkii Jaamaca Saddex Iglo, oo masaajid sida macallinku sheegay magaaladan laga dhisay u horreeyey oo uu dhisay Allah xifdiye Siciid Caligaas Dhaqare Balqash loo yaqaano. Hadda markaan waxaa weeye waxaa la rabaa dadkana maqlahaya ama meeshaan naga arkahaya ama meesha jooga ama warku gaari doono oo muslimiinta ah oo khayrka jecel inay ka qayb qaataan. Waa fursad weyn oo qaali ah, meel lagu dhisahayo beyd guryaha Ilaahay ka mid ah oo masaajidda ah oo masana jaamic ah oo masaajid weyn ah, magaalada jaamiceedii ah, jumcada lagu tukanahayey. Waxyaalihiina lagu in la dumiyey ku kalifay culimmaduna way ka hadleen, baahida keentay way ka hadleen. Marka ha la hormarsado qofku wuxuu Ilaahay hortiisa geysto oo la baxo oo sadaqa ayuu leeyahay, maalkiisa ku leeyahay. Waxa uu haystaa oo u haray male asagu, waata la yidhi waaridka iyo dadka dhexlahaya iskale, asagu male. Qofku waxa uu leeyahay waa wuxuu hormarsaday, sida Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaa naftiina u hormariseen oo khayr ah, Ilaahay wuxuu yidhi waa helaysaan yowma alqiyaame asagoo khayr badan oo ajar badan oo la siyaadiyey, la barakeeyey, la laalaabay. Marka waxaa laga faa'iidaysto waxyaalo badan oo haddee waa masaajid weyn oo jaamica oo shub laga dhigahayo, waxyaalo badan baa gelahaya, dhagax iyo shamiito iyo bir iyo gacan wax laga bixiye iyo jay iyo ciid iyo wax badan baa gelahaya. Marka qof kastaba marka wuxuu awoodo Ilaahay siiyey ha mataqaanaa ha uga qayb qaato. Qofkii bir haysta, qofkii ciid keeni kara, qofkii jay keeni kara, qofkii lacag keeni kara, waxaa dhan meesha iskugu tegahayaan. Qofkii xoolo keeni kara, xoolo nool, xooluhu qiimay leeyihiin. Qofkii lacag keeni kara sidaa iskale. Qof walbaaba wuxuu la baxo yowma alqiyaame Ilaahay uu naarta uga dhowrhayaa oo Ilaahay naarta nebigu suu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu wuxuu nebigu na amray in ay sadaqada ay naga dhowrayso naarta, oo nebigu wuxuu yidhi: ittaqu naara walow bishiqi tamra, naarta ka dhowrsada walow timir jeexeedu alla baxdaan ba Allah ka dhigay sadaqaa. Meeshaana meeshii wax lagula bixi lahaa meesha u fiican weeye.
Warka badin mahayo, warku waa dhan yahay. Qofkii islaamii waa og yahay masaajidda iyo khayrka iyo ay leedahay. Alxamdulilaah, war iyo wacdina waxaa noogu filan intaas sheikha hadda uu yidhi. Waxaa kaloo cibro noogu filan qofka kastoo muslima wuxuu og yahay inuu adduunyadan ka intiqaalayo, ka guuri doono, camalkiisana waxa uu u baxsanayo inuu yahay oo aakhiro geystay, cindallahi geystay. Haddee wax ka weyn oo khasnada Ilaahay lagu ridan lahaa waxa masaajidda la geliyo oo ka fiican ma jiraan ama ka weyn. Marka waxaan ku baraarujinaynaa, maanta waa aakhiro, berrina maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Qof kastaba intuusan marka guurin khasnadaas Ilaahay waa inuu gasadaa. Misla kale, masaajidkani mudduu soo dhisnaa wuxuu ahaa muxuu ahaa jiingad iyo wax saasa. Maanta waxaa laga dhigahayaa shub. Waa ogtihiin marka shubku qiimaha uu leeyahay. Kolley intuu qarni gaarhayo, intuu gaarhayo waa ogtihiin. Khasnadii marka maanta masaajidkaa shubka aa ku ridataa, bacda mamaadkaaga, dhimashadaada ka bacdi, intaasoo boqolaal sano ayay baaqi noqonaysaa, kuu soconaysa adoo taxta alqubuur jiifa. Marka waxa weeye, waxay tidahdaa Soomaalidu, habartii nabi dhashay waa dhammaysta. Wax hadda ka khayr badan oo ka fiican oo la dhilaha ma jidho. Qofkii marka maanta masaajid Ilaahay fursaddaas helay Waa fursad qaaliya, maalin kastaba lama helayo masaajid la dhisayo oo misna shub ah oo xadiid ah. Waxa weye maalin kasta qofku ma soo marayso. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta oo muxsiniinta walaalaha oo aakhirada raba oo daarta aakhiro iyo inay baaqi noqonayso ama.
Gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug Sheekh Muxyidiin Sheekh Yuusuf Barre iyo gudoomiyaha deegaanka Saddex Iglo Khaliif Warsame Maxamed ayaa iyaguna ka codsaday bulshada in laga qayb qaato dhismaha masjidkan oo ay xuseen in baahi weyn loo qabo.
العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Meeshan aan fadhino, sida culummadu sheegeenba, waa masjidkii jaamic ahaa ee Saddex Iglo oo ay ka soo warrameen culummadu taariikhdiisa iyo aasaaskiisa. Ilaahay khayr badan ha siiye Siciid Cali Gaas, Siciid Barqash, uu aasaaskiisa iyo dhismihiisa lahaa. Asbaabta keentay masaajidka hadda in dib u habeyn lagu sameeyana culummada ka warrameen. Muddo dheero uu dhisnaa, isagoo ciriiri noqday, isagoon dumarku boos ku lahayn. Intaa waxaa wehelisa dhulkii oo biyodeg noqday. Qolo walba say gurigeeda usoo dhisanaysay oo usoo dhisanaysay, halkan waxay noqotay inay noqoto meeshii biyuhu isugu imaanayeen, oo markii roob xoog la uu da'o, masaajidkii meel loo soo maro la weynayo, masaajidkii meel walba biyo ka xirayaan. Sidaa awgeed baa waxaa lagu talagalay masaajidka in dib u habeyn lagu sameeyo, weliba shub laga dhigo. Masaajidka haddaan shub laga dhigin, maalin walba alwaax baa saaraysaa iyo laamiyeeri, waa ka bedelaysaa, alwaax kale iyo laamiyeeri baa saaraysaa. Laakiin haddii masaajidka shub laga dhigo, intii dee bani aadam adduunka ku nool yahay waxaa dhici karta waxaa gashatay inay kugu sii jiraan. Laakiin maalin kasta wixii aad gashatay dib baa loo bedelaya, hadba dib baa loo baabi'inaya, hadba dib baa loogu laabanaya. Marka warka murtidiisa culimmadaa sheegeen, masaajidkana qiimihiisa rasmiga ah oo uu ku kacayo waa la soo gudbinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Injineeraa jooga hadda oo naqshadaynaya masaajidka, naqshad qurux badan oo qiimaheeduna uu macquul yahay inuu ku soo baxaan rajaynaynaa. Walaalaha muxsiniintaana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Wixii looga qayb qaataana waxay noqonayaan wax bangi ku yeela odaa iska leedahay oo maalin walba ziyaada ay kuu fuulayso. Xoolaha bangiga la dhigto way kobcaanoo dee interest iyo waxbaa ku darsamaa. Kan interestiga ku darsamahaya iyo ziyaadada baa wax walba ka badan. Baahida ugu weyn oo masaajidku marka la dhisayo loo baahan yahay waxa weeye agabka masaajidka, oo shamiitadu ay ugu horeyso, birtu ay ugu horeyso, dhagaxa iyo ciidda iyo jayga. Waxa soo raacaa waa albaabada iyo mutuleelka iyo lacagta maanadoo barada gacanta laga bixiyo. Lacagtaasna dad baa waxaa moodaa inay u haystaan masaajidku dhagaxa iyo shamiitada iyo birta keliya inuu yahay. Dhagaxa iyo shamiitada iyo birtu ayagu is aadi maayaan, in la is aadsiiyey rabaa, in la is aadsiiyo. Waxaa dhici karta birtii aad keensatay iyo shamiitadii aad keensatay iyo dhagaxa keensatay inuu ka nafci bato midka wax ka dhigay oo isi saaray oo dhaqaalaha laisku saaraya bixiyey, inuu ka nafci bataa dhici karta. Marka yaan dhib shamiitada iyo birta keliya awoodda la saarina, wixii shamiitada iyo birta la isku saari lahaana awoodda ha la saaro. Intaa culummadu sheegeen baa warka ugu muhiimsan. Qiimaha masaajidka hadda waxaa la hayaa waa himilo wey, ilaa 100,000 lacag gaaraysa baa lagu himileeyey. Inuu wax ka dhinmaana suuro, in wax ku darsamaana suuro, oo ilaa 120, 110 uu noqdo. Laakiin lambarka saxdaha ugu dambeeya markii masaajidka fundiyaashu ay qiimeeyaan buu soo baxayaa. Hadda ilaa ugu badnaan 100,000 meelahaas baa himilo ahaan markii la fiiriyey. Maxaa yeele masaajidku waa 20 25 wey oo dumarkii ay ku jiraan wey. 20 25 dumarku ku jiraan. Service buu yeelanayaayoo dee musqulihii iyo maxaan ku rahay meeshii weysada iyo adeegii kaloo dhan baa gelaya. Waktigu raba ha qaato, waxa oon go'aan lagu qaatay masaajidku inuu shub noqdo. Haddii kale weligii waxa oon lagu wadayaa maalin walba dayactir cusub baa lagu wadayay. Walaalaha muxsiniinta ah oo ay kow ka yihiin dadka reer Saddex Iglo, dadka reer Saddex Iglo ay kow ka yihiin, maadaama deegaanka iyagu ay degan yihiin, dadka ku intifaacaya adduun iyo aakhiraba ay ka mid yihiin, inay si xoog leh uga qayb qaataan. Maalan dhagax oo kale iyo ciidda oo kale waxaa dhici karta inay u sahlan tahay deegaanka inay bixiyaan, inay gacanta ka shaqeeyaan inay u sahlan tahay.
Walaalaha muxsiniinta ah oo bannaanka inay shamiito gadaan, inay bir bixiyaan, inay lacag caddaan soo dhiibaan, inay u fududahay. Qof walbaaba wuxuu uga qayb qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa kayd inuu uga dhigo.
Maanta iyo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha lixaad 2024, waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno masaajidka jaamaca Saddex Higlo. Asbaabihii masaajidka loo bedelay ama dib u habeynta loogu sameeyey culammada ayaa ka soo hadlay. Annaguna waxa ogaal ayaan u nahay 50 sano oo masaajidkan u dhisnaa taqriiban waxaa la dayactiray saddex goor. Haatanna waxaa la istusay haddii maanta la yidhaahdo ha laga dhigo sidii hore ha lagu celiyo inaysan waxba soo kordhayn, oo 15 sano, 10 sano kabacdi haddana loo baahnaanayo marka in la dayactiro. Sidaa darteed waxaa la isla qaatay masaajidka in shub laga dhigo. Annagu korey Saddex Higla ahaan waxaan samaynay waxyaabo dhowr qorshahan samaynay. Qorshaha koowaad, guddi masaajidka maaliyaddiisa iyo hawshiisa wadahayaan dhisnay oo toddoba qof ah, oo Macal Cismaan iyo madax uu ka yahay, Cabdirashiid Cali Diiriyo uu ximin ka yahay, anigu aan ka yahay ka ahay ximin, rag kaloo dhowrna ay ku jiraan oo akhyaaroo jooga. Waxaan rabnaa marka Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan masaajidka sidii loogu talagalay inaanu u wadno shaqadiisa. Ilahay hadduu yidhaahdo, waxa aan ku tashanaynaana waa waxa walaalaha gacantooda ku jira oo sida culimmada ka soo hadleen khayrka lagu rabo, haddii xoog tahay iyo haddii xoolo tahaba. Si khaasa masaajidka ninkii dhisay hadda wuu nool yahay, Siciid Caligaas, iyo raggii kale oo markaas jooga badanaa way baaba'een. Insha Allahu tacaala wuu ka qayb qaadan doonaa, bal waana ballansannahay. Haddana waxaan ku dhiirigelinaynaa in gurmad xoogla la sameeyo mu'miniinta oo dhan, masaajidkuna uu noqdo masaajid aan lagu laaban dhismihiisa, oo biyodegga iyo maaragtay dayaca imaanaya intaba laga maareeyo. Biyodeggana waxaan rabnaa in xal u raadino, masaajidka kor loo qaado. Dhowrkii sano oo u dambeeyey roobkii da'ay, masaajidka biyuhu markii geesaha ay ka xireen iyo waddooyinkii lasoo marayey, hoosna waa ka soo galeen oo gogashii meesha ay taallay hoos bay biyo ka yimaadeen. Taasi marka waxay hoosta ka xariiqday inaysan sii jiri karin masaajidka cibaadana ku suurtoobayn. Haddii masaajidkii aan lagu cibaadaysan karin, dee wixii loo dhisay waxba ka soo bixi maayaan. Waxaan marka masaajidka ballan qaadayna, haddii Ilaah yidhaahdo, naftu intay nagu jirto, qorshahan aan wadno inaanu ka yeelno mid guulaysta, annagoo in ku tashanayna idinka mu'miniinta ku tashanayna. Laamiga iyo masaajidka inta udhexaysa waxaan rabnaa inaan ka dhisno waddo isku xirta masaajidka oo meel biyuhu ka baxaana leh, interlogna ah. Masaajidka weysadiisa iyo madaaristiisa iyo serviskiisa iyo qaybaha dumarka iyo musqulahooda iyo waxaas oo dhan waxaan ka rabnaa inay noqdaan wax professional ah oo si wanaagsan lagu cibaadaysan karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wacdigii iyo khayrkii culammada ayaa soo sheegtay, masaajidka xogtiisa waa la soo sheegay. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala muddada maanta aan joogno, bil markaan joogno, masaajidku inuu isbeddel iyo shaqo bilaabata ay ka muuqato.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.